Alla, mayna kii wacnaaye Kalmac ayaa inanteena soo doontay? Dawaa caadi iyadu hadday raalli ka tahay.
Alla, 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 hooyo ukaadi, mayninkii waashimaankaaba inantina siinna? Waxani wax caqliga gelaya maaha.
Hooye, maaha waashmaankii horaa taqaanay ee maanta waa inan taajira ee ka xishood waa seedigaaye.
Anuuma garana waxaad ka sheekaynaysaane, ninkaasna weligii waashimaan buu ahaanayahay, siidinima noqonee ee nugu kala wada.
War waxaan bila akhlaaqaay dib aan ugu soo noqon.
Hooye Nasteexo, arrintaas maxay kula tahay?
Hooyo, waan ogolay.
Ee Aamina, Kalmac iyo aabbihi baa dibadda taaganaa, albaabka fur. Saaxiib Axmed, ii waran.
Waa khayr saaxiibo, sooma wacnid?
Saaxiib, soo dhow. Wow, waa kan Kamaal. Adeer, sooma wacnid?
Waa alxamdulilah adeer, adu soo ma wacnid?
Waana fiican adeere, soo fadhiista, xoos marteena.
Haye adeer.
Haddaba aan iskiin baro maashida Aamina.
Walaal, barasho wanaagsan, in badan baa magacaaga maqlee.
Barasho lamida dumaashi.
Inankaas waa inankayga curad, magaciisana waxaa la dhahaa Haykal.
Adeer, barasho wanaagsan.
Barasho lamida adeer Haykal.
Inantaas waa inantii guri damaysta xaafadda, magaceedana waa Nasteexo.
Adeer, barasho wanaagsan.
Adeer, adiga barashay gumakan ee wiilkayga curad bay kaa baray.
Guddoomiye Axmed, haye, warka soo daa saaxib.
Xamse, warka intuu badnid waad haysaa. Maanta waxaan doonaynaa inantaada inaan si sharaf la kaaga soo doonano.
Saaxiib, waa gobonimo, anigu waana siinayaa inantayda, iyadoona raalli bay naga.
Sharaf iyo karaamo saaxiib. Haddaba goormaynu ka dhignaa meherka?
Waa si wanaagsan saaxiib, khamiistaan ka dhigayna inantayda, laakiin waan soo wada hadallo in la soo raaciyo meherkii arooskii doonaysa.
Waa si fiican saaxiib, waxba kama qabo, siday jeceshana waa loo samaynayaa.
Waa si wacan saaxiibe, markuu arooskiiyo meherku dhaco aniga baa ila soo degaan.